Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey baabka tarjiixaadka ku saabsan baa inoogu dembeeyey. Marka awjuhda wax loo kala arjaxaa waa badan tahay, anwaac badan bayna culammadu qaybiyaan. Anwaacdii wax ka mida waa inoo sheegeen mashaayikhdu, suwar badanna waa soo gelaysa anwaacdaas, yacni mi'aat min asuwar ayaa soo gelaysa. Qaacidaday ku wareegaysaa waxay tahay tarjiixaadku waa wax kasta oo danniga haalib yeela ayaa markaa wax lagu kala arjaxaa. Qutbu raxaaha quwatu lmadinna fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Waxay ku wareegaysaa yacni waa wixii malaha haalib yeelaya ama siba siday uga dhowdahay haaliban ayaa wax lagu kala arjaxaa. Marka asbaabtiisu saasay u badanaysa. Haddii tarjiixi uu daahir noqon waayo oo caalimkii markuu mas'alada eego tarjiix u muuqan waayo, muxuu yeelaya? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin wuu tawaqufaya ilaa intay u caddaanayso, waa ka tawaqufaya mas'alada. Saasay jamaahiirta culammadu yidhahdaan. Bacdi culammada ka midina waxay yidhaahdaan hadduu tarjiix u daahiri waayo, intuu isku dayo uu u muuqan waayo, jamci buu is yidhi, markaasaa jamcigu u muuqan waayo, waa jamcin kari waaye, taariikhdii buu markaa garan waayo, naasikh iyo mansuukhna waa aqbali waaye, ila taarikh bay u baahan tahay. Tarjiix buu is yidhi kala arjax, tarjiixina waa u daahiri waaye. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa takhayurayaa oo labada mid buu dooranaya. Bacdina waxay leeyihiin wuxuu u noqonayaa qawaacidda guud buu isaga noqonayaa, kaannahu inaynay masaladu daliil lahayn oo kale. Laakiin labadaa wejiba waa daciif. Wejiga ah waa takhayuraya, waa kala dooranaya, yacni doorashadaasi dee mid cilmi ku dhisan maaha, waxay u dhowdahay ila alhawa. Hawe in la raaco iyo hanuunkuna dee waa kala tegan yihiin, sidaas aawoodee waa daciif qowlkaas. Wa kadalik qowlka kale odhanaya labada daliil tacaarada fatasaaqata, marka kaannahu masaladu inayna daliil lahayn, waa inuu markaa ijtihaad kale iska sameeya. Qowlkaasina waa daciif oo masale adilo leh in la yidhaahdo labadii daliilba wuxuu ka dhigayaa sidii yacni waxaan daliil lahayn oo aan jirin, oo fardinaya inayna daliil lahayn, markaasuu ijtihaad kale la imanaya ama baraa asliya istisxaabaya, waa qowl markaysaga waxaa daciif ah. Saas aawadeed waxa sawaaba sida jamaahiirtu ay qabaan waa tawaqufaya, fa nadiratun ilaa maysara, ilaa intay mas'aladu u caddaanayso ayuu sugaya. Marka uu tawaqufka ku jiro waa dhici kartaa caalim kale inuu qallito, laakiin isagu yani wuxuu ka yahay mas'aladii mutawaqif. Alijtihaad wataqliid. Alijtihaadu fi lugati badlu lmajhuudi wa istifraaqu lwusci fii ficlin min alafcaal. Ijtihaadku luqada gudaheeda badlulmajhuudi in awoodda la bixiyaa la yidhahdaa, wa istifraaqu lwusci karaanka in la bixiyaa la yidhaahdaa, waxa la kari karaayo fii ficlin min alafcaal, ficil ficilada ka mida in awoodda lagu bixiyo. Walaa yustacmalu ila fima fiihi mashaqa, loomana isticmaalo erayga ijtihaad waxay dhibi ku sugan tahay mooyaane wax kale looma isticmaalo. Yuqaalu ijtihaada fii xamli sakhra, waxaa la yidhahdaa wuxuu ku ijtihaado ku dadaalay dhagaxan culus qaadista uu qaadayo, waayo awood bay u baahan tahay, mashaqaa ku jirta. Laa yuqaalu ijtihaada fii xamli alcasa aw innawaati masalan, lama yidhaahdo wuxuu ku ijtihaaday oo ku dadaalay oo awoodda ku bixiyey fii xamli alcasa, dhengadda qaadista uu qaadayo, aw innawaati ama laftimireedka qaadista uu qaadayo masalan, tusaalahaan baynu tusaalaynaa. Waljahdu, jahdigu bilfatxi jiimka la kordhigo ama xaaluu fatxa ku sugan yahay jiimku, almashaqatu waltaaqa. Almashaqatu dhibaatada ayaa la yidhahdaa, waataaqatu iyo awoodda ayaa la yidhahdaa. Wa bidammi xaaluu dammo ku sugan yaho jiimku godan yahayna oo waljuhdu la yidhaahdana altaaqatu faqad, waa awooddoo keliya. Wa minhu qawluhu tacaala, waxaa ka mid a hadalkiisu Allah uu yidhi waaladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Macnii waxay kaloo munaafiqiintu dhaleecaynayaan kuwa awooddooda iyo karaankooda mooye wax kale aan heli karaynin oo intii karaankooda ah baxsanaaya, wax yar oo karaankooda ah, daaqadooda intaas, kuwaasay dhaleecaynayaan. Markaasay leeyihin waxa muxuu ka baxsanaya yar, waxaa yar muxuu ka baxsanaya. Marka juhdiga waxaa looga jeeday taaqo. Macnaha lugawiga ah ee jahdi iyo juhdi, bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen jahdi waxaa la yidhahdaa mashaqada ayaa la yidhahdaa, oo taaqa kuma daraan. Juhdina waxaa la yidhahdaa altaaqa.
Bacdina jahdiga labada macnoba waa ku keenaan, oo waxay dhahaan jahdi bimacna almashaqa iyo bimacna ataaqa, dhibaatada macnaheeda waa ku timaadaa, awoodda macnaheedana waa ku timaadaa. Waana siday mashaayikhdu mareen, sidaa ay mashaayikhdu mareen baana arjaxa oo ka raajaxsan culammada ku gaar yeelaysa jahdigu inuu mashaqada keliya yahay. Aayaddan lafteedana waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum waxaa la akhriyey laba qiraa'o sabciya, in jiimka la kordhigiyo in la godo labada waa la akhriyey, jahdahum iyo juhdahum. Qiraa'ada musxafku waa juhdahum, jahdahumna waa la akhriyey. Labada mid walbana waxaa loo jeedaa taaqadii baa loo jeedaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa jahdi oo bimacna taaqa ahi inay jirto. Wa fi listilaaxi badlu lwusci fi alnadari fi aladillati lilxusuuli cala alqatci aw aldanni bixukmin sharciyin. Ijtihaadku istilaax ahaan sida heshiiska lagu yahay, badlulwusci awoodda in la bixiyaa la yidhaahdaa, fi nadari lagu bixiyo eegista la eegaayo, fil adillati daliilada la eegaayo, oo loo eegayo lilxusuuli in la helo cala alqatci goyn la goynaayo, aw idanni ama malayn la malaynaayo, yacnii si yaqiinan loo ogaanayo la qatcinayo, ama si danniya loo ogaanayo, bixukmin sharciyin xukun sharciya ayaa ama la qatcinayaa oo si yaqiinan loo ogaanaya ama la malaynaya. Mashaayikhdu waxay ku tacriifiyeen raximahum ullah ijtihaad in la yidhaahdo in karaankiiyo awoodda lagu bixiyo eegista la eegaayo adilada sharciyada la eegayo, loo eegayana xukum sharciya in la ogaado, ama si yaqiina ha lagu ogaado xukunkaas ha lagu gaadho, ama si danni ghaaliba ha lagu gaadho ha lagu ogaado. Usuuliyiinta qaarkood waxay ku fasireen inuu yahay ijtihaadku istilaax ahaan istifraaqu alwusci litaxsiili dannin bixukmin sharciyin, ama istifraaqu alwusci lidaraki xukmin sharciyin, in awooddiiyo karaanka lagu bixiyo si loo garto xukun sharciya ayaa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Qaarna waxay ku dareen tacriifka istifraaqu alfaqiihi alwusca litaxsiili dannin bixukmin sharciyin, sida Ibnu Xaajibba ka cabbiraa. Marka tacriif ka mukhtasarsan oo ka kooban yacni kan bay isticmaaleen, istifraaqu alwusci liidraaki xukmin sharciyin ama lidaraki xukmin sharciyin. Qaci iyo danni culamada qaarkood labadaba waa sheegeen. Culamada qaarna waxay ku gaar yeeleen oo yidhaahdeen masalada waa inaan qaatici iyo daliil qaatici ku sugnayn, daliil qaatici waa inaanu ku sugnayn bay yidhahdeen. Qolyaha yidhi waa sharti daliil qaatici inaan ku sugnayn waxa laga ijtihaadaayo waxaa ka mida Aamidi waghayruh ayaa ka mid a. Calaa kulli xaal waxaa dhici karta daliil qaatici iyadoo uu ku sugan yahay caalim mas'ale inuu ka ijtihaado, sababtuna waxay tahay daliilkaasi aan isaga soo gaadhin. Maadaama daliilkaasi aanu soo gaadhin wuu ka ijtihaadayaa, waayo muxuu ku soo gaadhi waaye ilaaba ilaa la odhan maayo. Laakiin iyadoo daliilkii qaatica ahaa uu hayo inuu khilaafkiisa ku ijtihaadaa ma dhici karto, khilaafkiisa inuu ku ijtihaadaa ma suuragala, waayo la ijtihaada maca annasi, ijtihaad ma jiro nas la jirkii. Laakiin haddii caalimkii naska ama daliilku ka qarsoomo waxay noqonaysaa inuu ka ijtihaado mas'alada ayay noqonaysaa. Laakiin haddii loo caddeeyo waa inuu raacaa daliilka. Xukmuhu waalaslu fiih, xukunka ijtihaadka uu leeyahay, waalaslu fiihi iyo asalka yacni ijtihaadka bimacnaa daliilkiis baa halkan lagu baxsinaya ama laga hadlaya. Asli hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa daliil. Waynay kitaabka awalkiisa ku soo marray erayga asli in macaani kala duwan loo isticmaalo. Oo alasli mar waxaa loo isticmaalo alqaacidatu almustamira istilaaxan, qaacidada caamka ee mustamirada ah ee daa'imaysa ayaa mar loo isticmaala. Marna alasli waxaa loo isticmaalaa bimacna daliil, yacni daliilka iyadoo looga jeedo ayaa marna loo isticmaala. Marna alasli waxaa loo isticmaalaa bimacna raajix, sida raajixa ama haalibka. Marna alasli waxaa loo isticmaalaa almaqiisu calayh, macaani dhowra ayaa markaa saa loogu isticmaala. Marka hadda alaslu fiihi waxaa looga jeeda bimacnaa xukmu, waxaa looga jeeda bimacnaa daliilu, bimacnaa daliiluhu baa loo jeedaa hadda alasl. Xukmu lijtihaadi fardu kifaaya, ijtihaadka xukunkiisu waa fardu kifaayo, waa fardi, waa faral ummadda si guud u saaran.
Idaa qaama bihi man yakfi saqata alxaraju can albaaqiin. Hadduu ku qumo ku kaco cid ku filani, dembigu waa ka dhacayaa, cidda kale waa ka dhacaya. Taasaa fardu kifaaya la yidhahdaa. Waa inaga ku soo marray alaxkaamu asharciya iyo qaybaheeda markii aynu ka hadlaynay ayaynu ku soo marray awalka kitaabka. Fardu kifaaye maxaa la yidhahdaa? Halkaasaynu ku soo marray. Waalaslu fiihi qawluhu tacaala, waxa u asala bimacnaa u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi: wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi ghanamu alqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin. Waxaad xustaa Daawuud iyo Sulaymaan goortay xukumayeen xus, filxarsi beerta ay xukumayeen. Waxay beerta xukumayeen id nafashat fiihi ghanamu alqawmi, markay daaqday, yacnii qolo adhigood ay daaqeen, adhi qolo leedahay ay daaqday beerta. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, waxaannu markaa ahayn baa Allah yidhi xukunkooday xukumayeen Daawuud iyo Sulaymaan qaar og baannu ahayn. Fafahamnaahaa Sulaymaan, waxaannu faham siinay sida sawaabka ah Sulaymaan baannu fahamsiinay. Wa kullan aataynaa xukman wa cilma, mid kastoo labadooda ka midana waxaannu siinay yacni xukmi ayaannu siinay, yacni nubuwo, wa cilman iyo cilmi ayaannu siinay. Marka wejiga laga deliishanaya waxay tahay Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan mas'alada waa ka ijtihaadeen. Labada ijtihaadna midbaa aswab ahaa oo si sawaabnimo badnaa oo la waafajiyey sida markaa saxan. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, waxaa kaloo u daliila hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska saxiixaynka min xadiisi Camr bni Alcaas: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan. Hadduu ijtihaado xaakimku oo uu asiibo, falahu ajraani, laba ajar baa u sugnaaday. Alxadiisa, xadiiska dhammaystir, ay akmil alxadiisa. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, waxaa kaloo u daliila hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam limucaadin, Mucaad uu ku yidhi hadduu asaxo: alxamdu lilaahi aladii wafaqa rasuula rasuuli illaahi lima yurdii rasuula allah. Mahdi waxay u sugnaatay lilaahi Ilaahay, Ilaahay baa la gaara mahad, alladii kaasoo wafaqa rasuula rasuulillaahi, waafajiyey rasuulka Ilaahay kuu diray oo Mucaad ah, lima yurdii rasuula allah, wax raalli gelinaya rasuulka Ilaahay ee waafajiyey. Xiina qaala, goortuu yidhi Mucaad lilnabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga uu ku yidhi: innahu yajtahidu, waa ijtihaadaya, xaysu laa kitaaba walaa sunna, markaan kitaab iyo sunna mas'alada ku sugnayn wuu ka ijtihaadaya masalada, ama xaysu laa kitaabun walaa sunna. Xadiiskan dambe saynu horeba u soo marray waa daciif, ha yeeshee culammada qaarkood baa quweeyey oo Ibnu Kasiir iyo Ibnu Taymiya ay ka mid yihiin, Ibnulqayim iyo, laakiin a'immo badan oo a'immadii xadiiska ah oo Bukhaari iyo Cuqayli iyo markaysaga ay ka mid yihiin ayaa markaa daciifiyey. Sheekh Albaani waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban xufaaddii hore ah inuu ka soo raray kitaabkiisa Silsilatu Xadiisi Daciifa inay daciifiyeen xadiiskan. Isna waxa uu marayaa inuu daciif yaho aanu sugnayn. Marka xadiiskaa dambe waa daciif, laakiin aayadda iyo xadiiska ayay masalada u deliishadeen oo u sugnaanaysa. Laba mas'alo bay halkan ku sheegeen mashaayikhdu. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay xukunka ijtihaadka. Ijtihaadka xukunkiisu waa maxay? Ma faralba, ma sunna? Hadduu fardi yahay ma fardu kifaaya mise waa fardu cayn? Waxay mareen mashaayikhdu waa fardu kifaaya. Fardu kifaaye inuu yahayna waa sida haalibka ah, laakiin culammadu waxay yidhahdeen fii bacdi alaxyaan yatacayan cala bacdi annaas, waa dhici kartaa fardu cayn inuu ku noqdo dadka qaarkood, sida furuudulkifaaya waxyaalaha ah fardu kifaayuhu wakhtiyada qaarkood u tacayuno. Tanoo keliya ma aha, mawaadiic badan bay soo aroortaa shay asalkiisu yahay fardu kifaayo inuu wakhtiyada qaarkood calaa bacdi annaas mutacayin inuu ku noqdo oo fardu cayn ku noqdo. Kanna waa saas, oo haddii beledka markaysagaa caalim keliya joogo, xaadisadiina ay dhacday, xukum ay u baahan tahay, laasim waxaa ku noqonaysa inuu ka ijtihaado, fardu cayn bay ku noqonaysa. Ama mas'aladu isagay la soo kulantay oo waa mas'alo isaga haysata, dee laazim waxaa ku noqonaysa inuu ka ijtihaado.
Inuu caalim kala qallitaa iyadoo ijtihaad u suuragel yahay saa'iqu ma aha. Waa inuu isku dayaa ijtihaadkii oo ka ijtihaadaa mas'alada. Marka wakhtiyada qaarkood saasuu wuxuu u noqon karaa fardu cayn. Salaatuuljanaaza waxaynu garanaynaa inay tahay fardu kifaaya asaalatan, qad tatacayan cala bacdi annaas. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay fardu cayn ku noqoto, oo nin baa waxa qabsaday mayd, waxaanu joogaa meel cidla ah, cid kaleoo ku tukanaysa ma haysto, dee isagay markaa ku noqonaysaa fardu cayn, fardu cayn ay ku noqonaysa. Masaa'ishu intaynay dhicin oo aynay xasilin in laga sii ijtihaado, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan waxay noqonaysaa sunne. Mas'aladaasoo kale culamada qaarkood waa farciyaan, culamada qaarkoodna taas ma sunnaynayaan. Waata laga soo naqliyo saxaabada ama bacdu salaf inay dhaleecayn jireen shay aan dhicin in laga ijtihaado. Marka taa iyada hubuudkeeda mid lahubo maaha. Marka asaalatan waa fardu kifaaya, laakiin qad yatacayan fii bacdi alaxyaan. Waxaa u daliila aayadda qur'aanka ah, labadan aayadood ee ku saabsan qisada Daawuud iyo Sulaymaan. Wajhul istidlaalka looga deliishanaya waxay tahay, Daawuud iyo Sulaymaan labaduba waa xukumeen mas'alada. Haddii waxyi maxdi ah ay ku xukumi lahaayeen, lamaa kaana litafhiimi macnan, tafhiimka Sulaymaan la fahamsiiyey faa'iido gaari kuma jirteen. Kollayna faa'iido gaaraa ku jirtaa, ila Ilaahay waa sheegay fafahamnaaha Sulaymaan. Marka tafhiim gaar ahaan loo fahansiiyey Sulaymaan waa inay jirtaa oo macno aan la fahansiin fii hadihi almas'ala Daawuud in Sulaymaan la fahansiiyey waa inay jirtaa. Taasi waa inay tahay marka mas'aladu sida ay ku saxan tahay in la waafajiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa in ijtihaad arrinkaasi ku dhacay. Waxaa kaloo laga qaadanaya ka asiibiya kaan asiibin midnaba inaan la dhaleecaynayn mar haddii arrinku ijtihaad ku dhacay, waayo labada midna lama dhaleecayn. Fadli gaara in loo sheegay Sulaymaan waa jirtaa fii hadihi almas'ala, laakiin mid la dhaleeceeye ma jiro, labadooda midna lama dhaleecayn. Marka asal waxay u tahay yacni ijtihaadka iyo cidda ijtihaadday inaan la dhaleecaynayn ayaa markaa aayaddu asal u tahay. Waa la ammaano, waxaa lagu ammaanay wa kullan aataynaa xukman wa cilma, saasaa lagu ammaanay labadaba. Mas'alo baabkan khusaysa ayaa jirta oo ku saabsan nebiyadu ma suuragal tahay inay ijtihaadaan mise nebiyadu ma ijtihaadi karaan. Laakiin mas'aladaasi insha Allah waxay inoogu iman doontaa baabka dambe ee ku saabsan ijtihaadu nabiyi sala allahu aleyh wasalam ayay markaa khusaysaa. Marka halkaasaynu kaga sii hadli doonnaa, aynu ku sii yaro faahfaahin doonnaa in sha allahu tacaala. Waxaa kaloo u daliila ijtihaadka xadiiskan saxiixaynka: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Xaakimku hadduu is yidhahdo wa xukun ow ijtihaado ow asiibo, laba ajar baa u sugnaaday. Hadduu ijtihaadoo dadaalo oo u khata'oo seego sida saxda ana, hal ajar baa u sugnaaday. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Marka wuxuu caddaynayaa in la ijtihaadaa inay saa'iq tahay oo ay bannaan tahay ijtihaadku, oo ajarna lagu helayo, oo ka asiibiya kaan asiibin labada mid waliba ma'juur yahay, laakiin uu kala ajar weyn yahay. Taasi waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay oo shay mashruuca ijtihaadku yahay, mashruuc inuu yahay. Mashruuc waxaa loo isticmaalaa shayga ama mustaxabka ee sunnada ah ama waajibka. Shayga mubaaxa ah lama yidhaahdo calaa sabiili almajaaz mooyaane iyo tasaamux mooyaane, lama yidhahdo waa mashruuc, waa mubaax baa la yidhahdaa. Laakiin shayga haddii la yahay waa mashruuc, waxaa loo isticmaalaa ama waa shay sunno ah ama waa shay waajib ah, waa shay uun markaa la boorrinaayo ama la amrayo, kaasaa mashruuc noqda. Marka ijtihaadku inuu noocaa yahay ayaa laga qaadanaya mashruuc inuu yahay, waayo waa laga ajar siiyey. Hadduu iska mubaax ahaan lahaana lagama ajar siiyeen, oo daat ahaantiisa mid ajar lagu helaayo ma noqdeen. Baabu lijtihaadi, baabu lijtihaadi, baabun, ay hada baabun, kani waa baab. Alijtihaadu maftuuxun daa'iman, ijtihaadku waa furan yahay, weligii waa furan yahay. Laa yajuusu khuluwu azamaani min mujtahidin qaa'imin lilaahi bixujatih. Ma bannaana zamanka ama wakhtigu inuu ka madhnaado min mujtahidin mujtahid Mujtahidkaasoo qaa'imin lilaahi bixujatih, yacni Ilaahay u kacay, yacni Ilaahay u taagan dartii, yacni xujadana markaysagaa yani qaa'im ku ahoo daahir ku ah. Yubayinu linnaasi maa nuzila ilayhim, dadkana u caddaynaya. Wuxuu qaa'im yahay xaaluu dadka u caddaynayo maa nuzila ilayhim, kii loo soo dejiyey uu caddaynayo. Khilaafan liman qaala, waxaan sidaa odhanaynaa xaalaynu khilaafayno ciddii tidhi biighlaaqi baabi alijtihaad, xidhista albaabka ijtihaadka la xidhay cidda ku tagtay ee sidaa tidhi xaalaynu khilaafayno isaa odhanayno. Wayadullu lilqawli alxaqi, waxaa ku tusinaya hadalka xaqa ah ee sawaabka ah oo ah ijtihaadku inuu furan yahay qawluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi xataa taquuma asaaca. Laa tazaalu kama zuulayso oo kama baxayse, way ahaanaysaa. Nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey oo la diiday haddii la sii nafiyo wuxuu noqonayaa wax musbatoo sugan. Zaala tazaalu waxay leedahay macno nafyi, lafdigu musbat ha ahaado, laakiin tazaalu macnaheeda wuxuu yahay nafyi oo in la leeyahay saa ma aha. Laaduna waa xarfu nafyin, laba nafyi baa isgalay. Kelmad macnaha nafyi ka ah lafdigeedu musbatba ha ahaadee, iyo laada oo adaatu nafyin ah, labadii nafyi markay kulmeen nafyu nafyi isbaatun bay qaacidadu tahay. Shay nafyiya haddii la sii nafiyo oo la sii diido waxay noqonayaa hadalku isu rogayaa macno ahaan musbat buu isu rogaya, saasuu isu rogaya. Laa tazaalu kama zuulayso oo bimacnaa kama baxayso oo kama infikaakayso ee way ahaanaysaabaa macnuhu dhacaya. Takuunu bay la macno noqonaysa, way ahaanaysaa, way ahaan doontaa. Taa'ifatu min ummatii, koox ummaddayda ka midii, daahiriina cala alxaq, qaar xaqa ku ghaaliba oo ku gacan sarreeya, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamadu ka kacayso. Fa innahu sala allahu alayh wasalam akhbara fii hada alxadiid, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kaga warramay xadiiskan gudihiisa biistimraari wujuudi alqaa'imiina bilxaq, kuwa xaqa ku qumaya joogistay joogayaanee daa'imayaan ee weligood ay sugnaanayaan ayuu nebigu kaga warramay sala allahu aleyh wasalam xadiiskan gudihiisa, ila intihaa'i addunyaa, ilaa adduunyadu intay ka dhammaanayso ay sidaa u istimraarayaan u sugnaanayaan. Mas'alada mashaayikhdu halkan kaga warramayaan waxay ku saabsan tahay albaabka ijtihaadku miyuu furan yahay mise albaabka ijtihaadka waa la xidhay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen oo muta'akhiriinta ka mida albaabka ijtihaadka waa la xidhay, ummadda waxa saaran keliya taqliid. Qaarkood waxay yidhaahdeen 400 ee hijriyada laga soo bilaabo ilaa qiyaami asaaca mujtahid ma jiri doono. Waxaa la arbuday oo la xidhay 400 ee hijriyada markay ahayd. Wixii ka dambeeya 400 ee hijriyada ummadda waxa u yaallaa waa taqliid. A'immadii mujtahidiinta ahayd imaam ka mida un waa in qallitaa oo ruuxu raacaa. Waxa ay culammada qaarkoodna mareen wejiga ku saabsan albaabka ijtihaadku waa furan yihi, waana sida saxan. Waayo daliil mancinaaya albaabka ijtihaadka, daliil xidhaya albaabka ijtihaadka oo odhanaya ummadda mujtahid kama soo bixi karo odhanaya ma jiro, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam walaa min ijmaaci alculamaa walaa min qiyaasin saxiix. Yacni wax daliila oo caddaynaya ijtihaadku zaman zamannada ka mida inuu noqonaayo yacni mid xidhan, ummaddii islaamka ahaydna ay baaqi tahay oo joogto, daliil loo hayaa ma jiro. Hadday jiri lahayd wakhti aan ijtihaadku furrayna nebigu waa caddayn lahaa sala allahu aleyh wasalam, oo wuxuu odhan lahaa casriga noocaas ah yacni laga bilaabo ijtihaad ma jiri doono, mana dhicin. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddayntana wakhtigay ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaa mid u bannaan maha. Adilada ijtihaadka jawaaskiisa sheegaysaana waa adila caama, adila ku gaara fii casrin duuna casrin, oo wakhtiyada qaar ku gaara wakhtiyada qaarna aynay la wadaagin ma aha. Bale adilada qaarkood waxaa laga fahmayaa inay markaa tahay furnaanshaha ijtihaadku furan yahay mid mustamir ah, sida xadiiskan uu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Xadiiskuna turuq badan buu leeyahay. Dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey xadiiskan, sidaas aawoodee waa mutawaatir. 20 saxaabi in ku dhow ayaa soo wariyey xadiiskan, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Waa min alaxaadiisi almutawaatira. Xaqa siduu ruuxu daahir ugu noqonayaana waxay tahay waa inuu xaqii garanaya. Xaqana waxaa lagu gartaa bidalaa'ilih laa biqaa'ilih ama bikasrati qaa'iliih. Cidda tidhi iyo caalimka yidhi laguma garto, ee waxaa lagu gartaa adiladiisa lagu gartaa xaqa. Marka cid cilmi leh inay tahay xaqana u nusraynaysa u gargaaraysa ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka ciddaasi muqallide ma aha, waayo muqallidku ma garanaayo sidan uu qallidanayo ee hadda markaysagaa hebel baa yidhi unbuu isagu u raacaya, ama imaam hebel ama madhab heblaayo ayuunbaa sidaas qabta ayuu markaa isagu u raacaya. Ee miduu odhanayo ma sidan baa saxan, yacni ma odhanaayo sida caalim hebel yidhi yadaa saxiixa, sida khilaafsanna saxiix ma aha, waxayo waxaasaa caddaynaya. Bes wuxuu leeyahay ida qaalat xadaami fasadiquuha faina alqawla ma qaalat xadaami. Qowlkanaa sawaab iyo kanaa khata'a isagu ma kala saarayo. Wuxuu leeyahay hebel hadduu yidhahdo iigu dhan, saasuu leeyahy, saasuu ku qallidanaya. Marka idan daa'ifada muxiqada ah ee xaqa daahirka ku ah ee xaqa u nusraynaysa ee xaqa garanaysa, dee inay mustamirratoo daa'imayso ilaa qiyaamadu ka kacayso, ama dabayshii qiyaamada ka soo horraysay ee qof kastoo muuminaba nafta lagaga qabanaya ilaa ay imanayso, sida axaadiis kaleba ay caddaynayso, ilaa wakhtigaas inay istimraarayso daa'ifada muxiqadii baa laga qaadanaya. Yani dabayshaasi markay timaaddo qiyaamada ka soo horraysaa, qof kastoo muumina nafta laga qabanaya.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Saas aawoodee alumma almuslima waxay noqonaysaa inay wada inqiraaday, ay wada dhammaatay. Markaana qiyaamadii baa kici doonta. Qiyaamaduna calaa shiraari innaas, dadka kuwa ugu sharka badan bay ku kacaysa. Caliy bnu Abi Taalib waxaa laga soo wariyey inuu yidhi laa takhlu alardu min qaa'imin lilaahi bixujatih. Arladu ka madhnaan mayso mid Ilaahay yacni dartii u taagan oo xujo ku sugan, bixujja. Kaa xujada ku sugani waa caalim mujtahida waa inuu yahay. Saas aawadeed qowlka odhanaya albaabka ijtihaadku waa xidhan yahay, ummaddoo dhanna waxaa ku waajiba taqliid, waa qowl khalad ah. Qaar baa weliba taqliidkii sii khasisay oo waxay yidhahdeen afartii imaam mid in la qallitaa waajiba. Waa kuu Ibraahim Allaqaani odhanaayo jawharadiisa, Jawharat atawxiid, wa waajibun taqliidu xabrin minhum. Waxaa ku waajiba ummaddoo dhan caalim afartaa ka mida inuu qallitaa waajib ku ah. Yacani xataa cidaan afartaa ahayn lamaba qallidan karay leeyihiin. Waa qowl khalad ah aan daliilla lahayn, laa daliila calayh. Qowlku haddaanu daliil lahaynna ma noqonaayo qowl saxa, waa inuu daliil leeyahy. Qowlka saxdii waa inuu daliil leeyahy. Shuruud lmujtahid. Laakiin marka la leeyahay albaabka ijtihaadku waa furan yahay, wuxuu u furan yahay ciddii ehel u ah, ciddaan ehel u ahayn uma fura, oo biduuni cilmin laguma ijtihaadi karo. Shuruuduu leeyahay, shuruudihiisna waa u tegi doonaa. Shuruuddii ba haddaba laga warramaya. Shuruud lmujtahid, mujtahidka shuruuddiisa halkana laga warramaya. Shuruudulmujtahidi an yakuuna caaliman. Shuruudda mujtahidku waa inuu noqdo caaliman mid aqoon u leh biwujuudi rabbi, rabbi inuu jiro oo Ilaahay jiro, wamaa yajibu lahu subxaanahu min sifaati alkamaali. Waa inuu aqoon u leeyahay waxa Ilaahay u waajibay, Ilahay isagaa xumaan ka nasahane, oo min sifaati alkamaali, sifooyinka dhammaystiranka ah. Wamaa yamtanicu calayhi, waxa Ilaahay mustaxiilka ka aho min sifaati alnaqsi waalcayb, sifooyinka nuqsaanta iyo ceebta ah. Wa an yakuuna musadiqan birasuuli sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo shuruudihiisa ka mid ah waa inuu noqdaa mid rumaysan rasuulka sala allahu aleyh wasalam, mid rumaysan inuu noqdo ayaa sharti ah. Wamaa jaa'a bihi almusharic, iyo kuu la yimi, yacnii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu la yimi, waa inuu rumaysan yihi. Liyakuuna fima yusniduhu min alaqwaali walaxkaami muxaqiqan, liyakuuna suu u noqdo fii ma yusniduhu wuxuu tiirinayo oo min alaqwaali odhaahyada ka mida, waalaxkaami iyo xukumada ka mida, Muxaqiqan mid taxqiijinayo adiladeeda sheegaya si uu noqdo. Awalan waxaa loo shardiyaa mujtahidkii waa inuu yahay mid caqiidada garanaya oo tawxiidka Ilaahay iyo rasuulka risaaladiisa iyo sharciga uu nebigu keenay ee la yimi ee xagga Ilaahay uu ka keenay waa inuu rumaysan yahay oo uu ictiqaadsan yahay, yacni muumin muwaxida waa inuu yahay. Ilaahay uu garanaya, rasuulkiisa uu garanaya, sharciga nebiga lala soo dirayna uu garanaya. Waa alusuul athalaatha, waa saddexdii asal. Daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Waa saddexda asal weeye. Xadiiskaana lagu kulmiyey, Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wa kadalika xadiiska kale nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa yidhaahda yacni la ammaanayo radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuulan. Waana saddexda qofka lagu weydiinayo qabriga: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta intaba waa inuu garanaya, rumaysan yahay. Waxa Ilaahay u waajibay iyo waxa ka mustaxiilka ah iyo waxa u jaa'iska ah waa inuu garanaya. Rasuulka waxa u waajibiyey risaaladiisa waa inuu garanaya. Allah keligii inuu cibaadada xaqu leeyahay iyo khasaa'ista Ilaahay waa inuu garanaya. Ila haddii kale muumin ma noqonayo, muumin haddii kale ma noqonayo. Rasuulka rasuulnimadiisa waa inuu garanaya oo rumaysan yahay. Sharciga uu nebigu la yimina waa inuu rumaysan yahay, garanayaana. Almusharic waxaa laga keenay sharaca, waa min atashriic, laakiin waxaa afsaxay yidhahdeen culamada qaarkood biduuni tashdiid. Saas aawoodee Qur'aanka waxay ugu soo aroortay sharaca iyadaan shadnayn. Sharaca lama odhan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen, waxaan filayaa Xasan Cataar shaykhu Alazhar fii zamaanih inuu ahaa, waxa uu yidhi markaa khata' weeye in la yidhaha sharaca, ee sida saxda ahi waxa weeye waa sharca, sidaa Qur'aankaba ay ugu timi. Marka almusharic waxaa laga keenay waa min atashriic, sharaca yusharicu tashriican fahuwa musharic, laakiin sharaca yashracu fahuwa shaaric. Marka Allah baa wax sharciyeeya min baabi alikhbaar, sidaa Qur'aankaba ay ugu soo aroortay. Nebigana sala allahu aleyh wasalam bilidni buu ku sharciyeeya. Marka hadda almusharic waxay uga jeedaan mashaayikhdu nebiga sala allahu aleyh wasalam bay uga jeedaan, yacni rasuulku la yimi sala allahu aleyh wasalam bay uga jeedaan. Si u noqdo waxa uu yacni tiirinayo oo sharciga u tiirinayo oo odhaahyo iyo xukumaba ahaatay mid taxqiijinaya si uu noqdo, yacni daliil u sheegaya, oo dee daliilkiiyo daliilla'aanta waa inu kala garanaya. Ilaahay baa yidhi, dee waa inuu Ilahay marka hore garanaya. Rasuulkiisaa yidhi, waa inuu rasuulkii garanaya sala allahu aleyh wasalam, wahaakada. Laba, waxaa kaloo loo shardiyaa mujtahidka an yakuuna caaliman binusuusi alkitaabi wasunnah, waa inuu aqoonu leeyahay adilada kitaabka iyo sunnada alatii laha tacalluqun bima yajtahidu fiihi min alaxkaam, taasoo yacni xidhnaansho iyo tacalluq u leh wuxuu ka ijtihaadayo oo xukumo ah ama xukumada ka mida adilada ku saabsan ama xidhiidhka la leh, waa inuu aqoon u leeyahay oo garanaya. Wa in lam yakun xaafidan laha, yaanu ahaanba adilada mid xafidsan oo qaybsanba yaanu ahaane, waa inuu garanaya. Saddex, an yakuuna caaliman bimasaa'il alijmaaci waalkhilaaf. Shardiga saddexaad, an yakuuna caaliman, waa inuu noqdaa mid garanaya bimasaa'il alijmaaci waalkhilaaf, masaa'isha ijmaaca ee laysku waafaqay iyo masaa'isha laysku khilaafay waa inuu kala garanaya. Lianlaa yacmala wayuftiya bikhilaafi maa waqaca alijmaacu calayh, si aanu ugu camal falin, wa yuftiya aanu ugu fatwoon oo dadka ugu sheegin oo ugu jawaabin bikhilaafi maa waqaca alijmaacu calayh, wixii ijmaacu ku dhacay wax khilaafsan oo sida lagu ijmaacay si aan ahayn, si aanu dadka ugu fatwoon ama aanu ugu camal falin, waa in waxa lagu ijmaacay iyo waxaan lagu ijmaacayna laysku khilaafay mid walba waa inuu kala garanayo. Shardiga afraad, an yakuuna caaliman binnaasikh waalmansuukh, waa inuu yahay mid u cilmi leh daliilka wax nasakhay iyo kala nasakhay mid walba. Lianlaa yacmala wayuftiya bilmansuukh, si aanu ugu camal falin uguna fatwoonoo dadka ugu jawaabin bilmansuukhi, daliilkii mansuukha ahaa.
Ila haddaanu garanayn waxaa dhici karta isagaan garanaynin inuu mansuukhii ku jawaabo oo uu yidhahdo masalada xadiis baa ku soo arooro sidaa weeyi, ama aayad baa uu Ilaahay ku sheegay mas'aladoo sidaa weeyi, oo mansuukhii mas'alada uu ku fatwoodaa dhici karta. Marka mansuukh iyo naasikha waa inuu kala garanay. Shan, an yakuuna caarifan bima yasluxu lilixtijaaji bihi min alaxaadiis. Waa inuu yahay mid garanaya waxa ku habboon ama u suubama daliishadka la daliishanaayo oo min alaxaadiisi axaadiista ka mida, wamaa laa yasluxu iyo waxaan ku habboonayn ama u suubamin in la deliishado waa inuu kala saaray. Saxiixii iyo daciifkii iyo xasankii iyo mawduucii waa inuu kala garanay. Haddaanu kala garanayn waxaa dhici karta xadiis daciifa inuu masaa'il ku dhiso ama xadiis mawduuca inuu wax ku dhiso oo ku fatwoodo, saxiixiina inuu ka tagaa dhici karta. Marka waa inuu kala garanayaa axaadiista waxa saalix lilixtijaaj ah ee la deliishan karo oo la xujaysan karo ee sugan iyo waxaan la xujaysan karin ee aan sugnayn. Shardiga lixaad, an yakuuna caaliman bilqadri allaazimi lifahmi alkalaami min allugati waannaxwi. Waa inuu yahay mid aqoon u leh bilqadri allaazimi, qadarka lagama maarmaanka ah, lifahmi alkalaami, lagama maarmaanka u ahaatay hadalka fahmista la fahmayo, oo min allugati, luqada markaysaga xaaluu qadarkaasi ka mid ahaaday, wanaxwi iyo naxwaha ka mid ahaaday. Siddeed, an yakuuna calaa cilmin biusuuli fiqh. Waa inuu yahay mid ku sugan aqoon usuul fiqiga mid u leh waa inuu yahay, oo cilmiga usuul fiqiga waa inuu garanaya. Lianna hada alfanna huwa addicaamatu alatii yactamidu calayha alijtihaad. Waayo fannigan usuul fiqiga ah huwa addicaamatu, waa tiirka, allatii yactamidu calayha alijtihaadu, uu cuskanaayo ijtihaadku. Toddoba shardi bay mashaayikhdu sheegeen. Shardiga labaad waa in nusuusta kitaabkiiyo sunnada ee masaa'isha laga ijtihaadayo axkaamta ee la xidhiidha waa inuu aqoon u leeyahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadaha qur'aanka ee axkaam ku saabsani waa 500 oo aayadood, marka waa inuu 500 garanayaa bay yidhahdeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood baa radiyey oo waxay yidhahdeen aayaadka axkaamta ku saabsani 500 kuma koobna. Waxaa laga yaabaa 500 inay tahay aayaadka calaa wajhi lmutaabaqa kugu tusinaysa dilaalada la yidhahdo dilaalatu mutaabaqa, inay 500 tahay baa laga yaabaa. Wa ilaa aayaadka laga deliishan karo axkaam way fara badan tahay, bale haalibka qur'aanka axkaam waa laga deliishan karaa. Aayaadka qaarkood oo qisooyin ku saabsan ba haddana xukum laga qaata bay yidhahaan culammadu oo laga istimbaadaa. Marka kuma gaaraho keliya yacni 500 kuma gaaraha. Aayado caqiide ku saabsan baa wakhtiyada qaarkood masaa'il fiqiya laga istimbaadaayo lagala baxa. Marka kuma gaaraho keliya yacni 500 kuma gaaraha. Marka ta kale kala saarka uu kala saarayo aayadaha axkaamta iyo kuwa kale waa inuu marka hore aayadihii marka waxa gartaa. Lama shartiyo calaa kulli xaal inuu xafidsan yahay siday jamaahiirta culammadu qabaan, laakiin waa inuu garanayaa halka madinnada u ahna, waa inuu markaysagaa garanayaa oo raajici karayaa si degdega. Waxay soo naqliyeen qaarkood Shaafici inuu yidhi waxaa sharti ah inuu xafidsan yahay. Ra'yigaasi waa jiraa odhanaaye markaysa markaa xifdi baa la shartiyaa, laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihin xifdi lama shartiyo. Sunnada waa inuu garanayaa axaadiista axkaamta ku saabsan, waxaana ka caawinaya kutubaha loo gaar yeelay axaadiis alaxkaam, kutubahaasaa ka caawinaya. Waxaana ugu ballaadhan Muntaqal Akhbaarka intaynu aragnay baa ugu ballaadhan. Marka haalibka axaadiista axkaamta ku saabsan uu ku soo arooriyey Muntaqa Alakhbaar Abulbarakaat ibnu Taymiya ama Almajd ibnu Taymiya, waa ka Naylul Awtaarku sharxayo. Alxaafid Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka waa ku soo arooriyey marka 1500 iyo qadar, bimacnaa 1600 oo xadiis waxaan gaadhin buu soo arooriyey. Laakiin saaxibu Muntaqa Alakhbaar yacni 5000 oo xadiis wax ka badan buu soo arooriyey naxwa haada. Calaa kulli xaal axaadiista axkaamta ku saabsan waa inuu aqoon u leeyahay, waa inuu garanayaa masaa'isha lagu ijmaaciyo masaa'isha la isku khilaafay. Inuu xafidsan yahay sharti maaha bay yidhahdeen culammadu, laakiin cala alaqali masaladan inay tahay khilaafiya waa inay ijmaac ka jirin waa inuu og yahay, oo ilaa haddii kale waxaa dhici kartaa masale ijmaaca inuu ijmaaci khilaafo. Waa inuu naasikha iyo mansuukha garanayaa.
Si aanu mansuukhi ugu fatwoon ama ugu camalfalin. Waa inuu asbaabu nuzuulka garanayo. Culamada qaarkood waa raaciyaan, waayo waxyaalaha waxaa dhici karta macnaha looga jeedo inuu markaa ay u sii caddaynayso. Waa inuu garanayaa axaadiista waxa la xujaysan kara iyo waxaan la xujaysan karin, bimacnaa saxiixooda iyo daciifkooda waa inuu kala garanaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa ku fillaan karta taas a'immada xadiiska ee xufaadda ah inuu ictimaado, oo ilaaba ilaa mas'alada isagu inuu taxqiiqan ku garanayo sharti maaha. Waatuu Imaamu Shaafici isagoo caalim muxadisa ahaayo dee xadiiskii aqoon u leh, haddana wuxuu odhan jiray wakhtiyada qaarkood Imaam Axmed, adiga xadiiska naga yaqaane, xadiisku hadduu asaxo noo sheeg si aan ugu tagno. Axaadiista qaarkoodna waxaa dhacday inuu ku xidhay shardi, in sabata hada alxadiisu qultu bihi, 50 xadiis ama 50 xadiis iyo wax raaca ayuu shardigaa ku xidhay. Xadiiskaasi hadduu marka asaxo ama sugnaado qultu bihi waa odhanaya. Marka almuhim waa inuu kala garanaya axaadiista u suubanta in la deliishado iyo kuwaan u suubamin. Waa inuu luqadii qadarka uu ku fahmaayo nusuustii iyo adilada waa inuu ka garanayo, naxwihii iyo sarfigii iyo mawaadkii lugawiga ahaaba waa inuu markaa ka garanayo bilqadri allaazim lifahmi alkalaami min allugati walnaxwi. Lama shardiyo tabaxur uu bad ku noqdo oo ku takhasuso, laakiin qadarku ku fahmayo ee macnihii uu ku garanayo, dilaalaatul alfaadka farqiyada u dhexeeyana uu ku fahmayo, waa inuu marka waxaa garanaya bayna tarkiibin wa tarkiib macnaha u dhexeeya waa inuu fahmaya. Wa ilaa haddii kale waxaa dhici karta macno aan loo jeedin inuu nusuustii ka fahmo, waayo luqadii baanu garanay. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen waxaa lagaga maarmi karaa caaliman min nusuusi alkitaabi wasunna marka la yidhaahdo, dee kitaabka marka waxa weeye nusuusta kitaabka iyo sunnada ama kitaabka iyo sunnada waa inuu caalim ku yahay, shardi waxa u noqonaysa luqadoodii waa inuu garanayo. Laakiin nusuus marka la keeno caaliman bilkitaabi wasunna aan la odhan, waxay aqbali kartaa markaysagaa nusuusta laftooda inuu garanaayo oo xafidsan yahay ama akhrin karo oo markaa madinadeedii raajici karo, rubama inaanu macnihii si fiican u garanayn. Marka gaar bay u nasgareeyeen qadarka lagama maarmaanka waa inuu luqada ka garanayo, naxwe iyo sarfi iyo markaysa markaa mawaad lugawi ah wahaakada. Waa inuu aqoon u leeyahay usuul fiqiga. Usuul fiqigana wax badan waxay ku dhisan yihiin carabiya, oo marka la sheegaayo leeyahay xaqiiqe iyo majaaz iyo mushtarak iyo yacni mutlaq iyo muqayad iyo cumuum iyo khusuus iyo manduuq iyo mafhuum iyo yacni markaa alfaadda cumuumka iyo alfaadda khusuuska iyo yani waxa weeye ashyaada noocaasi waa ashyaa carabiya, dhammaan waxay ku binaysan tahay carabiya ashyaada aan tilmaamay. Marka fannigani waa tiirka ijtihaadku uu ku cuskan yahay ee ku tiirsan yahay. Saas aawadeed culuumta cilmiga ugu muhiimsan xagga ijtihaadka marka la eegayo waa cilmu usuul fiqh, siday usuuliyiinta qaarkoodba sheegeen oo uu ka mid yahay Raazi. Waxau odhanaya ahamu culuumi lilmujtahidi cilmu usuul fiqh. Cilmiyada ka ugu muhiimsan, yacni mujtahidka ugu muhiimsani waa cilmiga usuul fiqhiga. Saas aawadeed mashaayikhdu waxay ka cabireen lianna hada alfanna huwa addicaamatu alatii yactamidu calayha alijtihaad. Marka fannigan in la gartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.